Salaan qaali inaadeer.
Calaykum salaam.
Inaad iska warrama.
Aad baan isxira baab iyo
Halo abtiyo, abtiyo, aad baan kuu salaamaynaa ina Ibraahim.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, aad iyo aad.
Iska warraabti dhammaantiina, iska warrama intaan adeerka war
Aad baan abti kuu salaamaynaa Aad.
Baabow. Baabow. Halkanay ku jirtaaye, sugaan ku warananiyow, halkanay ku jirtaaye. Seed u aragtaa buugga wax soo saarka xisbiga Kulmiye sanadada soo socda? Siday sheegayaan haddaanu soo baxna bay yidhaahdeen, xisbiga Kulmiye isagoo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada Qorilugud, Oog, Caynaba ka hirgelin doonaa cusbitaalkii kaydka dhiigga ee ugu weynaa dalka. Halka kale eg eg se markuu caynkaa yidhi, wuxuu yidhi yoo kale oo haddana uu qoray buuggiisa waxaa ku qoran: xisbiga Kulmiye wuxuu dhiirigelinaya beeraha iyo wax soo saarka iyo beeralayda, beeraha iyo beeralayda. Wuxuuna 87% kor u qaadi doonaa wax soo saarka dalaga ee Gabiiley, gobolka Gabiiley iyo deegaanka beeralayda Arabsiyo aan Allay Baday. Si aad aragtaa markaa differenceka u dhexeeya Qorilugud iyo maxaa lahdaa Arabsiyo ama dee Gabiileyba?
Dalka kale kuma, dalka kale meel ku qornayn.
Beeralayda kama xumine, dhibaatada uu soo wado unbaa la diidan yahay.
Haa, waa sax inaad horta anigu arkaan idiin sheego horta, Gabiilayna waa dal Somaliland ah, Qorilugudna waa dal Somaliland ah.
Midna waxaan idiin samaynayaa.
Labadaba shacab Somaliland oo sharaf iyo karaamo badan baa yeela, laakiin dhakhtarka weyne dhiigga kaydka waa dagaalkan sii wadaya.
Haye. Halkaas inuu sheega miyay tahay waxyaaba caynkaasoo kale xataa iman hadduu samaynayo, because marka la isu eego labada la
Maya. Shalay waxay lahayn guryo badan baanu dhisaynaa, waxaa ku qoran baa laygu lahaa buugga, guryo badan baanu dhisaynaa. Guryahaasina waxa weyn xabaal badan baanu qodinaa. Horta markiiba waa la macniyey. Markaas buugga inaadeer waxa weeye raggii qoray iyo raggii qarashku bixiyey markii dee la qiyaasay, adduunka wax kastoo soo baxaba rag baa qiyaasay iyo hablo dee aqoon la ilaahay siiyey.
Qaybta guryaha wallaahi annakay naga tirishaysteen. Halkan aanu ka sheegnay guryahaas, askarta, dhakhtarka, wax kasta halkan aanu ka sheegnay, laakiin dee waa baastariin, xataa taasaani uma sheegi karayaan. Ku soco. Saan u sheegnay uma sheegi karayaan.
Markaa inaad dee ninku danamka yidhaahdo caawa buug baa soo saaraya, goolaa ide leeyahay, wax kasta oo walba waa iska qori karaa soo mog. Niman dee iska qoray un dee weeyaan buuggoodii, waxqabadkoodana Ilaahay waa arkaa. 7dii sannadoodna Ilaahay cadaabihiina soo mariyey, Somaliland o dhan waa ka dheragsan tahay. Markaanan cidna munaafaqadayn, cidna aanan xaasidin, dee waa idinkaaba iga wada aqoon badan oo iga karaamo badan oo iga sharaf badan oo iga ma garanaysa inaad. Marka waxaa baan idiin sheegayaaba Kulmiya inaade anigu waxaa baan idin oran lahaa u duceeya oo waxaad tirahdaan Ilaahow dalkana dhaafi, xaqana tus. Intaa ku dhaha inaadan waan la idin salaama.
Cadaabta miyaanay dad u baanayn iyo maxaad ugu ducaynaysaa? Ha galaa naartee u daa.
May, naarta horta cidna laguma duceeyo.
Oo ha intaasoo qof bay dileen, xagga jannada ka helayaan?
Dee Ilaahay bayba isarkayaano, taas aan dhaafin be. Waa waxa keliya inuu Ilaahay dhaafin dad xaramka way qabato. Dadku waa kan xaramka taga. Deedna nin baan habeen suraysanay, nin baan suraysanay habeen sideed nin dilay maalin. Dabeedna wax igu yidhi baabow, nin baa igu yidhi xashka makaa bixiya, maxaa sameeya? Waxaan ku yidhi war sideed daba qoortaa lagu suraya, iska joog.
Aw.
Wallahi anu saas.
Dhagarta macal xashka laguma masaxo.
Wallahi ii bilay ka tahay, sideed daba qoortaa lagu suraya baan ku wariyay.
Waxa albaabka lagaga reebaya waa runtiisa, waa tusbax.
Meel baa meeshaad markaad gasho xashka lagaa qaadaya.
Albaabka xashka lagaga reebaya.
Hadhow baa laguu soo dhaya.
Markuu soo baxana waa loo soo gelinaya.
Ilaahay meedhaa.
Haa, kowdhi.
Alla Ilaahayo na astur oo dhagarta weliga lagama saamaxayo.
Inankaas. Inankaasi waxii yimi
Tii aad berigii dhinaca tirtay waxaan ku yidhi iyo cafidhi.
Inankaasi laba iyo barhkii habeen waxay ahayd
Eedda maxaa lagaa saamaxaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi waan kaa xaaraantinimeeyey, ifkii buu kaaga xaaraantinimeeyey dhiig islaam.
Aa wallah, kowdhi.
Ku soco baaba, ku soco.
Inankaasi wallaahi labadii habeennimo waxaan ku qaylayay. Waxaanu fadhinay maqsinka fayfka Hargeysa ahayd, waxay ahayd 2002-dii. Dabeedna maqsinka fayfka anigoo fadhino qayalayno dhowr nina ayuu agteeda soo fadhiista isagoo ooyaya.
Haye.
War maxaad leedahay? Marka waxaan moodayay inuu in qaad iyo howlo kale iyo wax galayo, dee waxaan iyo jacayl hayo oo wax ka wehinaya.
Haye.
Su-aashu i weydiiyey baan dabeedna ka naxay. Dabeedna xadiis baan dabada u qabtay, moogta.
Haye.
Habeenkaas sidaan u helay Ilaaha casaawajallaa, anigaa xitaa isla yaabo sida ninkii u dejiyey, moogtahay.
Miskiin, miyuu warwareedo?
Maya, wuxuu igu yidhi, "Waaliya baab, maxaynu Ilaahay la hortagnaa?" buu yidhi. Adeer, bal imanka Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalinta sideedda arwaaxood qudha ka jaray, sideeddaba waa ii muuqdaan, waan arkayaa, waad nala socotay, waad joogtay baabow. Ilaahay
Baabu markuu sagaal kaaga dhigi gaadhay waad sigata.
Haa, Ilaahay maxaynu la hortagnaayo? Dabeedna markaan arkay inuu kacsiyaasir yow 10 yow 9 kaaga dhigin, hoosaan kur waa dhegeyso. Ilaahay baa i waafajiyey. Waxaan ku inaad dhegeyso ninkan xajis waxaan ku inaad dhegeyso. Ma maqashay baan ku ninka 99-ka dilay?
Ha.
Markaasuu yidhi, sheekooyinkaasaa igu socday, ii wad inaad abalaamijoodu soo dhiib baan ku intoon qayliyey, alaamijoodu soo dhiib, anaaba iska dejinayaba ninka. Waxaan leeyahay afartii nin meesha fadhiya.
Haye.
Afartii nin meesha fadhiya, qorigiina wuu sitaa. Afartii nin meesha fadhiya yuu marin badde.
Waa dhab al qorigay miyuu sitay?
Qorigiisana waa sitaa.
Subxaan Allah, waa riski baa gashay, waa runteede.
Dabeedna waxaan sheekadaas mar uga sheekeeyo de dib unbuu u fadhiistay. Mar alla marka sheekada u sheekeeyay, waa labadan shada soo sii ee aan ku wari 99.
Ninka dilay.
Ninkii dilay ayaa u tegey Sheekh Buura, waa dadkii hore baan
Haye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi in alla waaniyow anugu qiil kuma hayo, isagiina 100 buu kaga dhigay baan ku uri, Ilaahayna wuu saamaxay baan ku uri de.
Dhiga, haye.
Ar maad noqotaa laba maad nagaga dari baan ku uri, laba iminka laba maad nagaga dariyo ma kuu tilmaana?
God.
Dabeedna wuu qosla.
Haye.
Laba nin oo aan bartan ka sheegayno markaa in udubta iyo wax la socdayo balaaye iyo baasuun sidaa wuxuu walaaqayado garxasun ku dhex jiray baan ku uri, inaad labadaa nin maad nagaga dariyo 10 baad kaga dhigi, wallaahi inuu Ilaahay kuu dembi dhaafi. Suu yiri, maya wallaahi inaanu qashar dambe ridayna qaadkay siiyo, waan idinka tegayaa in nabadgeliyo saa dee nabadgeliyo waay, laakiin anigu labadaa nagaga darmaamanin, aadna waa idiin salaam.
Al wallahi waa dejisay edo.
Marka adduunku waxa weeye waxa quran la saamaxini waa dhiigga.
Waa run.
Intaa aad sheekaynaysaan ee bartaa ka sheekaynaysaan ee aad fadhidaan, 100 nin baa hoosta fadhiya. Marka sheekada gashaanba way soo hadlaan, marka xadiiska gashaan leeyi bilitalle way la soo hadlaan, Burca igala soo hadlaan, Hargeysa igala soo hadlaan. Markaasay yidhahdaan walacalaabi war waxaan TikTok ayaa soo saaray talo habeenkii annagoo walacsan baa war tagnaa marka xadiisyada iyo dee ay dhegeystaan. Marka inan rag ciiddaasu ka badayo hoostuu iska fadhiyaa. Ilaahay.
Aniguna Ramadaan iyo waxbaan dareemaa markaas xadiiska la wado sano dadka imika miya waalayn macuntayna ku kala fiicsan xataa inaan cuno imika ka dhagarta geystay ka waran xagga hoose jooga al uu naxayaa wallaahi.
Waayo dee maxaa marka inaad Ilaahay sidii hore ka dhigay.
Waa run.
Ilaahay sidii hore ka dhigay dalka iyo dadka iyo dad wanaagsan baa tihiin. Ilaa habeenka la arkayey cadaaladdu ma ka sheekaynaysaan, ka daaya waar Kulmiyow ka daa, waar Kulmiyow kelmaddeed ka soo baxdaaba waa dadka waa saasuun. Kulmiyow ka daa, xildhibaanka ka daa, Kulmiyow ka daa, hablaha xidhaysa ka daa, Kulmiyow ka daa, Laascaanood ka daa, Kulmiyow ka daa, ummadda ka daa, Kulmiyow ka daa, ha kala erin. Taas baan haynaa meesha dhibaato kale ma haysee. Ilaahay waxaa inoo baridaan subxaana wa tacaala, ila marbuu ducada ma aqbalaaye oo ummadda wuu karaameeyo, waana wada karaamaysantiine. Ilaahay inuu nabadqab inagu dhaafiyo midhkaasuun inoo barya, wuu soconayaa.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay nabadqab inagu dhaafiyo.
Ilaahay hayna dhaafo.
Xoog baan ugu duceeyaa.
Amiin, amiin. Ilaahay Kulmiye Ilaahay
Ilaahay
Ilaahay baan ku salaamayaa, soo dhaweynaada.
Kulmiye baabaradiisa aynoo sahlo.
Iminka anigu markaan sii seexanayo habeenkii, wallahi waan ducaystaa. Waxaan ku ducaystaa anoo og. Ma maqashay ninkii yidhi Khayre markii uu yidhi, ma garanaysaa, berigii Xamar anigoo markii la eriyey buu yidhi, anigoo og